Markaad sujuudsan tahay, ducadan uu nebigu ku ducaysan jiray ha ka tegin, gaar ahaan salaada subax iyo salaatuleyl. Ducadan waxaad ku helaysaa raalli ahaanshaha Rabbi. Ilaahay baa kaa raali noqonaya. Ilaahay oo kaa raali noqdaa maxaa ka weyn? Waa lagu dembi dhaafayaa, waa lagu naxariisanayaa, waa lagu jannaynayaa, waa lagu ilaalinayaa. Intaa iyo ka badan baad helaysaa Ilaahay hadduu raalli kaa noqdo. Ducadan qaaliga ah uu nebigu ku ducaysan jiray markuu sujuudsan yahay, kaale ila dhegayso. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Caaisha waxay nebiga ka weyday furaashkii. Caaisha way masayr badnayd, way soo kacday, waxay bilowday inay nebiga daydaydo. Waxay tiri: "Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa kale ayuu ku maqan yahay, waan ogaanayaa meeshuu ku maqan yahay, waan helayaa, waan raadinayaa." Waxay bilowday inay nebiga raadiso calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka ayay soo gashay, waxay aragtay nebiga oo sujuudsan oo ducadan akhrinaya: "Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik." Ducadan ha isku koobin, intaad gaarsiin kartid oo walaalo a gaarsii, Ilaahay ajir buu kaaga qorayaa. "Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik." Ilaahayow, raalli ahaanshahaaga ayaan magangelayaa, caradaada ayaana ka magangelayaa. "Wa bimucaafaatika min cuquubatik." Cafintaada ayaan magangelayaa oo cuquubadaada ayaan ka magangelayaa. "Wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kamaa athnayta calaa nafsik." Ilaahayow, adiga ayaan ku magangelayaa, mana koobi kara ammaantaada. Ilaahayow, waxaa tahay sidaad adiga isku ammaantay. Caaisha waxay tidhi, ducadaa qaaliga ah ayuu nebigu akhrinaya markuu sujuudsanaa. Markuu nebiga salaada ka baxayna, Caaisha waxay ku tidhi: "Nebigii Allow, adigana xaalad baad ku jirtaa, salaad iyo cibaado, anigana xaalad kalan ku jiraa oo masayr ah." Dumarka ayaa lagu nicin masayr. Intaana muuqaalka ka bixin, haddii waalidkaa uu kaa geeriyooday oo aad rabtid waalidkaa inaad ka cumraysid adigoo gurigaaga jooga, waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambarka brofaylkeena saaran. Khayr iyo kul salaam.